Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan rabaa inaan idin sheego bixitaankii Farmaajo uu baxayay shalay tama uu bixinaa la yiri, laakiin asoo airportka tagaa la iisoo sheegay. Marka waxaan rabaa inaan dib arrinta idinku sheego. Farmaajo waa baxaya, Jabuuti uuna u socdaa. Maalintuu Jabuuti aadana Xamar waa lagu kala cararhayaa, barkee waxaa lasoo ridi doonaa mashallaaw geed la dhahaayo oo Muqdisho kala barahayo. Waxaana uu kaga tashaday uu yiri hadalkaas Etoobiya iyo Eritrea. Waana loo yeeray keligii taliyihii Jabuuti fadhiyey ayaa u yeeray oo dhahaya saan yeel, saan yeel. Laakiin Soomaaliya waxeedu taariikh bay leedahay. Waan ogahay ilaa 8-da February dad badan inay dhimanayaan, laakiin Farmaajo maxkamad baa la saarhayaa. Waa criminal daldalhaya dadkii Soomaaliyeed oo dilahaya. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego ninka la leeyahay Mr Qoorqoor, Axmed Qoorqoor, in laga qabto magaalada Galmudug. Ma xukumi karo. Dadkii uu isku diray, dadkii uu kala dheereeyey. Wiilkan la dilayna waxaa ka dambeeya Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa ka dambeeya. Runtaan inii sheegahayaa, waa ninkay ka seexan waayeen, maantana wuu ka nafisay ninka la leeyahay maaragteen Qoorqoor. Waxaan Qoorqoor aan dhihina, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ninkii ay ka socon waayeen wiilkaasuu ahaa. Marka waa ka xumahay, Allaha u naxariisto. Markii ra-iisul wasaaruhu uu soo dhawaaday waxaa la yidhi 10 minit dib u dhig. Waa loo dhigay 10-ka minit dib. Kabacdina qaraxiyaa dhacay. Waanan ognahay, waana silsilad beryo dhan lasoo xirhayay. Aad iyo aad baanan uga xumahay maaragteen in la dilo maaragtay wiil maskiin ah. Mideeda kale waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiyaha maaragtay guddiga baarlamaanka oo la dhiso la yidhaaho Maxamed Xasan Cire. Ninkaas waa in la iska ilaaliyo. Waa nin ay qaraabo sokeeye yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekadii oo dhan buu ku shuba waaye. Waa abtigay, waa adeerkay, waa in adeerkay, waa qaraabo, waa kan. Dowladdu qaraabo ma gasho walaal. Dowladdu walaal ma gasho oo in adeer ma gasho, hooyo ma gasho, aabbo ma gasho, midna ma gasho dowladdu. May fahanta? Adaa lagu dhiibta mehe, abtigaa loogama yeerin inaa shaqo ka siisa meesha, adeerka ama in adeerka ama in hareerka ama abtiga inaa shaqo ka siisa meesha loogama yeerin. Ciidamada uu qoray Farmaajo 4-tii sano oo ciidamo beeleedka uu soo abaabulahayay kulli waa ciidamo beeleed. Waxaad aragtaan ciidamo dadka dilahayay. Maxay u dilahayaan? Yay u dhasheen? Yay yihiin? Yaa keenay? Farmaajo afartiisii sanaa lagu qoray. Marka waa inaad ogaataan Farmaajo wuxuu ka faa'iiday oo dowladdii Soomaaliya uga faa'iidaystay inuu ciidamo beeleed ku samaysto dowladdii Soomaaliyeed, uuna waddanka shaqo abuur iyo inuu dhulka xaaqa iyo wadooyinka jajaban inuu sameeyo iyo midna weligiis ma aha. Fahad Yaasiinna waxa maaragtay loo qaarijiyey dadkaasu waxay tahay haddaanan immediately laga qabanin oo laga tuurin kursiga ninka la leeyahay Qoorqoor, waxaad ogaataan dadka Galmudug iyo Sacadku waa dhammaanhayaan. Al-Shabaab ayaa waxaa loo wadaa in la geeyo Hobyo. Mid kalena maahan, Fahad Yaasiin waxaa ka go-an inuu Qadar u dhiibo maaragtay khayraadka ku jira halkan. Marka waxaa loo baahan yahay rag laba xiniyooda. Nimankii waa dhammaadeen. Generaal Ciidiid waa dhammaaday. Generaal Ciidiid wuxuu la dhintay waxay ahayd Farmaajo iyo wax la mid ah oo maskaxda ka jiran. Waa dad insideka ka jiran, waa dad lafaha ka jiran, waa dad jecel in ayagoona waxba xukumi aqoonin inay wax xukumaan. Wuxuu ka dagaalamahayay oo loola dagaalay Maxamed Siyaad Barre oo almeen waddanka dhisay waa keligii taliye aan war maqlaynin. Marka maanta Farmaajo waxaa la talinaya wadamo aanan horumarka Africa oo dhan diiday iyo Geeska Afrika. Yow yahay? Waa ninka Eritrea jooga. Yow yahay? Abiy oo doorashadii Agosta diiday. Yow yahay? Odaygan caloosha weyn leh oo fadhiya Jabuuti. Waa kaasa adduunyadii o dhan intaasay isku noqotay, soo ma aragtaan? Marka waxaa la helay doqon la rabo Soomaaliya in lagu baabi'iyo, khayraadkeeda tuugada laga gato, ma fahmaysaa, oo dhulalka shisheeye ah, oo waxaa la rabaa Soomaaliya inayna madaxa kor usoo qaadin. Ismaaciil odaygan xunkaa jooga Jabuuti, Hawiye naceeb baa ku jira la yidhi, asoo Ciisaa. Bal adduunyada arka wuxuu yahay iyo qabiil oo yahay ankayn ma naqaana annagu. Soomaali naceeb rasmiyaa ku jirta. Odayga uuska weyn leh xaaraan soo u cunaayay, calooshii waxaa ka galay cadiinaa ka gashay. Waana ka xumahay, aad baan uga xumahay. Soomaali naceeb iyo jinsiya naceeb Soomaaliyeed ayaa ku jirta, laakiin Soomaali waa iska qabanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle in la iska qabtana waaye. Wuxuu noqday cadowgii Soomaaliyeed. Shalay Maxamed Siyaad Barre wuu ka baqi jiray, dharbaaxa inuu ku dhufto ka baqaayay, laakiin maanta muxuu helay? Midow adeer u yaho doqona oo iska helan oo iska gurguuranaya. Farmaajo xukun ma yaqaano, waxna ma xukun yaqaano. Waxaan rabnaa Farmaajo in laga takhaluso, Fahad Yaasin laga qabto wadanka. Sirdoon waxba kama ogo, nabad sugidna wax kama ogo. Waa geed xun oo ciyaalo suuqa oo reer Facebook ahaan jiray oo Jasiire kasoo hadli jiray. Markaasaa inta laga dhigay madax oo adduunyadii qasahaya oo qabiilooyinkii baabi'inahaya. Kan waa aniga, kan waa ide, kan waa kida. Bal hadda ninkan guddiga loo dhiibo oo la leeyahay Maxamed Xasan Ciro, waa la ii sheegay.
Laakiin damba maba sii siinba wixii la buunbuuniyaa buunbuusma, ma ogtahay? Gabadhow qabo ay qaraabo yihiinna waa la sheegayay. Rag badan baa laga sheegay wax baarlamaanka ku jira, wax laga damacsan yahay, gabdhaha raba inay xildhibaan in dharka laga dhigo Farmaajo si ay ugu shubaan. Haddii ku shubi waayaanna loo rikaataareeyo, maba la isla gaarayo dowladda.